Weerar dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa saaka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaana xabsiga weyn ee magaalada dhinaca Puntland. Waxaynu eegi doonaa wararka ugu dambeeyey halkaasi, khasaaraha dhimashada, dhaawaca, maxaa sababay weerarkan, yaa khasaara soo gaadhay, ciidamadii xabsiga ku sugnaa mase raggii kale ee weerarka ahaa, iyo guud ahaanba arrintan iyo kiiskan iyo macluumaadka ugu dambeeyey ayaan barnaamijka kusoo koobi doonaa. Soo dhawaada. Fadlan waxaan ka codsanaya muuqaalkan la garayso, channelka aad subscribe saarto, sidoo kalena aad share garayso muuqaalkan. Haddii aan ku bilaabo Gaalkacyo, xabsiga gobolka Mudug ee Gaalkacyo ku yaala dhinaca Puntland ayaa saaka weerar ku qaaday. Rag hubaysan ayaa weerar ku qaaday. Hal qof ayaana ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii maleeshiya beeleed hubaysan ay weerartay xabsigaas, iyagoo doonayay inay la baxaan rag horay u dilay, Ilaahay ha u naxariistay, ganacsada Axmed Tahliil oo bartamaha Gaalkacyo lagu dilay. Ganacsadahaasi raggii dilay ayaa maxkamadda sare ee Puntland ay mid ka mid ah waxay ku xukuntay dil toogasho, iyadoona ninkaasi uu ahaa ama maxkamaddu yahay inay tahay kii qirtay inuu yahay ninkii dilay ama gacanta lahaa uu ku dhintay Axmed Tahliil. Laakiin 10 sano oo kale ayaa lagu xukumay afar kale oo rag ah oo ayaguna la socday markii dilku dhacayo oo gaarigii dilka lagu filiyey ama mishinkaasi ay la socdeen. Raggaas oo ay maxkamaddu sheegtay inay kibo ay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah. Waxaana xukunkaasi ka hor yimid beesha raggaas ay ka dhasheen, waxayna odayaal dhowaan hadlay oo beesha ka mid ah ay sheegeen in wixii maxkamadaasi ka dhacay aysan sharci ahayn, ay diidan yihiin, ninkaas dilka toogashada lagu xukumayna ay doonayaan inay la toogtay, laakiin afarta kale ee xukunka 10-ka sana ah ay khalad tahay ayay sheegeen oo aysan marnaba yeeli doonin. Odayaashaasi waxay sheegeen ama yidhaahdeen wixii halkaasi ka dhashay ee maxkamadaas xukunkeeda ka yimaada mas-uul waxa ka ah Puntland, dowladda, maxkamadda iyo dad kale, laakiin anagu mas-uuliyad kama nihin. Laakiin saakii oo jimce aheyd ayaa hal mar waxaa lagu warhelay rasaas sida si isdaba joog u dhacayso aan kala go' lahayn oo ka dhacaysa xabsiga weyn ee Gaalkacyo, halkaas oo markii dambe la ogaaday in rag maleeshiya beeleed oo beesha ay ka dhasheen raggaasi xukunada kala duwan lagu riday ay weerar ku qaadeen. Inkasta oo aysan raggaasi ay doonistoodii suurtagelin, haddana waxaa halkii ka dhashay dhimashada dhaawac. Waxaa la sheegay in raggii weerarka ahaa laba qof laga dilay, sidoo kalena hal nin halkan ku celiyo. Waxaa la sheegay in raggii weerarka ahaa hal qof laga dilay, laba kalena laga dhaawacay, sida ay markaasi xogaha ugu dambeeyey aanu helayno ay sheegayaan iyo dadka goobjoogayaasha. Waxaana dabcan arrintan ay salka ku haysaa xukunkaani laba qabaa'il oo kasoo kala jeeda beesha uu kasoo jeeday, Rabbi ha u naxariistay, ganacsada Axmed Haliil iyo sidoo kale beesha kale ee dilka geysatay ee Axmed Haliil dishay, iyadoona ay isku haystaan wiil ay gabar dhashay oo qolo walba sheegayso inay ayagu dhaleen, qolada kalena ay leedahay annagaa dhalnay. Gabadhaas waxaa la sheegay in marka hore nin labada qabaa'il midkooda uu furay, kadibna mid kaloo reerka kale uu guursaday, laakiin wiil ay dhashay oo furniinka la furay kadib uu wiil dhashay, iyadoona reerkii hore u furayna iyo reerkii markii dambe guursaday gabadhaasi labaduba isku qabsadeen wiilkaa yar oo ay leeyihiin annagaa dhalnay iyo annagaa dhalnay. Inkastoo aan wiilkii ilaa iyo iminka la ogaan cidda dhashay, haddana wiilkuna uu yahay wiil da'diisu ay 15 sano ka weyn tahay, ayaa wiilkii iminka waxaa gacanta ku haysa dowladda Puntland, iyadoo sheegtay inay wiilkaas hayn doonto, gacantan ay ku hayn doonto inta lagu kala baxayo. Wiilkaas la isku haysta ee markaas ay ka dhalatay dilka ganacsade Axmed Tahliil kiiskiis weli waa uu taagan yahay, xalna lagama gaarin. Dowladduna waxay sheegtay inay arrintan iyadoo ay dhammayn doonto, laakiin xukunkii ka dambeeyey ayaa iminkaasna waxaa moodaa inuu sababay arrimo kale. Ragga xabsiga weerarka saaka kusoo qaaday ee ninka laga dilay, labada kalena laga dhaawacay, ayaa iyaguna waxay muujinaysaa xaaladdu inay mar walba sii adkaanayso. Saldhigga dhexe ee Gaalkacyo ama xabsiga weyn ee Gaalkacyo ay idhaahdee, waxaa la sheegay in raggii saaka weerarka soo qaaday marka laga yimaada aysan ciidamada wax khasaare ahay gaarin, islamarkaana ay nabad qabaan oo ay isdifaaceen. Inta badan waa dhacdooyin ku badan Puntland iyo dhulka kale ee Soomaalida in xabsiyada la weeraro oo maleeshiyaad hab qabaa'il u diyaarsan ay weerar ku qaadaan xabsiyada marka rag iyaga ah ama beeshaasi ka soo jeeda weerar lagu xira xabsiga. Maaha markii ugu horreysay ay Gaalkacyo dhacdadan ka dhacda. Marar kala duwan ayaa maleeshiya beeleed diidan rag xabsigaasi ku jira in ay ku sixirnaadaan ay weerar ku qaadaan xabsigaan.
Qaybtood waa u suurta gashay inay kala baxaan intay xabsiga weeraraan, halka kuwa kalena aysan u suurtagelin oo u suurtageli weyday. Puntland oo og dhibaatada xabsiyada ka jirta iyo xabsiyada mar walba kusoo wajahaan iyo dhacdooyinka noocan inay imaan karaan, ayaa aad u xoojisay amniga xabsiyada, iyadoo ciidamo badan geysay iyo kuwa ilaala ah. Sidoo kale wadooyinka laga soo gala xabsiga ayaa inta badan wadooyinka soo gala ayaa la xiraa oo dhagxaan lagu gooyaa si aysan dhibaato ugu weyn ama gawaari hubaysanaysan gudaha ugu soo gelin. Weerarkan saaka ee xabsiga dhexe ee Gaalkacyo ka dhacay ayaa dadka badankoodu siyaabo kala duwan uga hadlayaan, halka marka laga yimaado beesha iyo dad kala duwan oo Soomaaliyeedba ay aad u cambaaraynayaan, iyagoona sheegaya in dhacdadaas ay tahay dhacdo fool xun oo aan la aqbali karin, islamarkaana dowladda looga baahan yahay inay tillaabo qaado si waxyaabaha noocan oo kale aysan mar dambe ugu soo dhicin ama arrimahan oo kale looga hortago. Sidoo kale waxaa la bogaadinayaa ciidamada xabsiga oo ku guulaystay baa la leeyahay inaan gacantooda lagala bixin raggaasi xukuman ee dembiyada kala duwan ku eedeysan ama dembigaasi ku eedeysan dilka, laakiin xukunkooda uu kala duwan. Mid ka mid ah toogasho lagu xukumay, afar kalena min 10 sano lagu xukumay oo xabsi ah. Beesha marka laga yimaado ay raggaani ka dhasheen oo iyagu dabcan waa marka laga yimaado beesha ay ka dhasheen raggaani la xukumay ee diidan xukunka iyo siduu u dhacay. Dhinaca kale waxa iyaguna hadlay beesha uu ka dhashay ganacsade Axmed Tahliil oo sheegay maxkamadda xukunkeedu uu sharci yahay, beesha kale ee hadashayna aysan waxay ku hadashay aysan iyagu markaasi ay u arkaan inay khalad tahay, markaasi oo ay isku jawaabeen. Arrintaana maalmihii ugu dambeysay Gaalkacyo gobolkaba si weyn looga hadalhayay. Si kastoo ay ahaataba, xaaladda guud ee xabsigu iminka waa ay degan tahay, waxaana gacanta xabsigu uu ku jiraa ciidamada oo difaac sameeyey, halka dhinaca kalena raggii weerarka soo qaaday qaybtii dhaawacanteen xabsida lagay, ku dhintayna markaasi iyagana meesha laga qaaday ninkii ku dhintay halkaasi. Isla markaana ninkan ku dhintay oo maalmo ka hor asaguna hadlay ayaa aad hadalkiisa baraha bulshada loo wareejinaya, oo ah ninkan aad u jeedeen, kaasoo maalmo ka hor arrimo qabaa'ili wax ka hadliyey, islamarkaana baraha bulshada ayaa dad kala duwan soo dhigayaan maantay, iyagoo oo halkaasi ku sheegaya inuu ahaa ninka ku dhintay xabsiga. Si kastaba ha ahaatee, Puntland weli wax tilaabaada oo kale ma aysan qaadin oo la xiriirta arrintan, inkasta oo macluumaadka iyo wararka aanu helayna ay sheegayaan inay u badan tahay in raggaasi loo wareejin doono xabsiga Garoowe iyo meelo kale si halkaasi loogu sii hayo, islamarkaana xabsigan looga fogeeyo oo aysan weerar iyo wax u dhicin ama looga qaadin, sidaasna xabsiga looga wareejin doono Gaalkacyo, oo inta badan marka loo eego xabsiga Garoowe aada uga dabacsan sida la sheego, oo ay fududahay in si markaasi la weeraro ama ay fududahay in haddii maleeshiyaadka soo weerara ay xoog badan yihiin in lagala baxo, taasoo keenaysa baa laleeyahay in xabsigan inta badan aan wax lagu aaminin oo dadka dambiyadooda ay culus yihiin loo dhaadhiciyo Garowe, Boosaaso iyo meelo kale markay gobolka Mudug ay noqoto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya xabsiga Gaalkacyo iyo weerarkii saaka ka dhacay ee dhibashada dhaawaca sababay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ilaa halkaadana la soo gaartay. Muuqaalkana la garaysid, channelkeennana aad subscribe saarto, muuqaalkana aad share garaysid ayaan kaa codsanaynaa. Nabadgelyo.